Daawadayaal, waxaa gacanta ku haysaa ujeedaan, tan waa warqadii boostada ee deganaanshaha laigu siiyey. Tanna waa ID cardkii deganaanshaha oo muddo sanado ah inaan wadankan aan markasta ka tagi karo, soona laaban karo si fudud. Keliya baasaboorkeyga wax visa ah laguma dhufanayo anigoo deganaanshaha wato inta sana ah ee meeshan igu qoran. Waxaan joogaa xafiiska Somali Voice oo ah xafiis u dooda codka bulshada Soomaalida ah, codka bulshada Soomaalida. Ururka waxaa guddoomiye ka ah Ustaad Hashim, Engineer Hashim, oo ah aqoon-yahan wax ku bartay dalkan Turkiga ah. Meeshaan joogno Turkiga waaye. Warqadan waxaa waaye warqadii boostada in la keenay caddeynaysay. ID cardkan waxaa waaye ID cardkii deganaanshaha wadanka waaye oo dhowr sano ah. Waxaa ka shaqeysay shirkadda ama aan dhehe ururka Somali Voice ah, codka bulshada Soomaalida ah. Dadka Soomaalida qaar inta badan waa la xiraa, qaarkood maxaa la dhahaa sharci ma wataan. Dad badan oo waxaa jira Soomaali ah oo sharci aan wadan way iska imaanayaan. Markay imaadaan wax sharci ah ay haystaan ma lahan, wadankay iska joogayaan. Marka haddii dee sharci qofka haysan, waxaa la in Soomaaliya loo celsho ama maxaa la dhahaa in la xiro. Inta badan dhalinyaro badana la xiraa. Marka arrintan waxaa waaye message waaye, fariin waaye. Ujeedka waxaa waaye inaan ku faanayo ma aha. Waxaa waaye waddan markaad joogto in waa fariin waaye bulshadeeda Soomaaliyeed, maadaama malaayiin shacab ay ugu xiran yihiin, in maxaa la dhahaa deganaanshaha ay qaataan. Qofkii bixi rabana waqtiga kooban ee fiisihiisa uu ku egyahay inuu ku laabto. Haddii bil la siiyo bishaas inuu maalmo joogo uu laabto. Haddii uusan saas sameyn, hadda ani waxaan joogaa muddo kooban, bil ma dhamo, deganaanshihiina waa iska qaatay. Waxaa ka shaqeeyey Engineer Hashim. Haddii walaal aa u baahan tahay, aad joogtid America, Africa, Asia, Soomaaliya, meel kasto aad u baahan tahay deganaanshaha waddankan. Deganaanshaha waddanka waxaa waa si waxaan qof kasta yuu ku dhihin anaa khatar eh, wax fudud waaye yaa lagu dhihin. Fudeed waa haddii lagu dhaho reject lagu siiyo. Dad badan oo millions reject la siiyey. Maxaa loo siiyey? Waxaa loo siiyey waxaa waaye dadka xareynaya ayaanan active ahayn, ayaanan aqoon badan u lahayn. Engineer Hashim ayaa kusoo dhaway. Engineer, soo dhawow.
Xasan Top, soo dhawow. Marka ugu horeysa xafiiska kusoo dhawow Somali Voice. Aad ugu faraxsan inaad soo booqatid. Waxaan leenahay Xasan Top waa magaalada Istanbul waa kala kacsatay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaad dib u heshay ciqaamadaada oo muddo kooban aad ku heshay, 15 days aad ku heshay.
Muddo Si fiican.
Procedureka la marayo, nidaamka la marayo marka ciqaamadan waa iska sahlan tahay, ma adko. Dadka qof in adeeg loogu dhiga maaha. Qofka waxaa ugu muhiimsan qofka nooca ku imaanaya, purposeka visa kusoo gala dalka muhiim waay. Hadduu caafimaad ku yimaado, hadduu dalxiis ku yimaado, waxay noqonaysaa in qofkaas ay fiisihiisu ogyahay wuxuu ku yimaado. Marka haddii lagugu xariibo adoo visa dalxiis ku visa caafimaad lagu xees, reject toos u imaanaysa. Waxaa kamid oo kale sawirada hadday kaa documentationkeeda oo dhammaystiran haddaa la tagtid, rejectiga helaysaa. Maadaama aad rejectigaas intaada waxaa ka horeyso in qof consultant ku siiyo. Anaga marka waxaa consultant aan ku siinanay ayaanu ku heshay. Ma ahayn wax fee lagaa qaado oo aan lagu dhahay feegaas bixi oo conversion lagaaga dhigaa ma jiro, laakiin consultantiga sax ah in qofka la siiyo qof kastoo imaanaya.
Dadka qaar waxaa laga yaabaa aan ka dhex galo inay umalayaan mashruuc oo Xasatoob mashruucan micnaha inuu lacag ka sameeyo ama wax inuu ku helo. Wax kale mashruuc ma aha, waa Fikir talo ah oo shirkadda ay siisay waa shirkadda lambarkeed waa kaasaa meesha ku qoran.
Free consultant anaga. Shirkad maaha, urur waay, number of organization aan nahnay, dhalinyaro scholars oo wax ku barata meesha xafiiska iskale.
Urur waaye, organization waaye, lacag dad ku qaadan, aqoon-yahano waaye, waddankan wax ku barteen, fikir iyo tale bixin, waa consultant waaye codka. Wax oo mashruuc oo lacag lagu gurubsooy ma aha, yaa loo fahmin mashruucaas. Waxaa waaye marka taladii u siiyey iyo documentiyada saa u maray, formka saa u buuxiyey, waxyaabaa la adeegsaday, weliba maalmo kooban, toban iyo dhowr beri in laygu siiyo. Dadka qaarna waxaa maqlaa 2 bilaan joogaa walaalo, 4 bilaan marooyaa, wax la ii keenoy male, see camal adig kaale xasto sixirool maa tahay, waa ciyooga kuusoo baxda ma aha. Waa kanaa, wax kale ma aha, sixirool maa tahay iyo heblo ma ahayd ma jirto. Waa ururka Somali Voice ayaa talo ku siinaya, tala bixin waay. Mashruuc lacag lagaga gurubsano ma aha. Wadan alaal wadanka ka joogta oo dadka qaar oo Maraykan jooga, qurba joogta deganaanshaha u baahan, walaalayaal, yaa ladin qaldin, yaa ladin qaldin. Consultant sax ah u imaada Somali Voice. Ururka wax lacag uu qaato ma laha, wax fee uu qaato ma laha. Hadda aan idin sheegayo, wax fee uu qaato ma laha. Xafiiskaanay leeyihiin, har iyo habeen waxay u shaqeeyaan xafiiska. Waxay leeyihiin abuukaatayaal oo dadka Soomaalida qaarkood waa la xirxiraa, waa aragteen waalidiin badan oo carruurtooda usoo direen ee Turkiya loo soo diray live oo maxaa la dhahaa meeshaan ismashquuliya. Habeenkii waa dhafrayaan dadkan, dhafar zaa'id, qofkii dhafray maalintii dhan waa jiifa.
Waxaa kaa dhex galo Dhibaatada jirta hadda waxay tahay maalmaha waxaa soo kordhay in sharciyada la isweydiiyo, in la istaajiyo. Dadka qof Soomaali waxaan kula dardaarmay qof kastoo imaanay qurbaha ka imaanay in baasboorkiisa gacanta ku haysto ama sharciga inuu dalbado oo sugnaanshaha warqadda caddayntiisa inuu haysto. Haddii kiiskiisa la qabto beri ka maalin xataa loo tago, in uu noqdo qofkaas qof kiiskiisa laba kici karo leeyahay, qofkan balan lahaa la dhihi karo, maadaama ay soo bateen Soomaali badan ay soo degteen. Marka wacyigelin u baahan yihiin in adiga naftigiin ay gaarsiisaan qof kastoo dalkan imaad inuu sharciga dalbado uuna adeegsado nidaam wey u saxsan. Xafiisyo badanaa jiro anaga nala mid oo kale in xataa ayaga xataa consultant fiican ka qaato. Anaga isu dhahayna Somali Voice anaga han loo imaado, laakiin consultantigaada meel saxsan. Waxaa ka mid ah dad badan oo la xiraa jirta aan avocaato haysan, lawyer haysan. Anaga labada isbuuc ugu dambeysay waxaan ka daba ordaynay dad soo daay, dad inta la hadal, xabsi tag, inta kala shaqeey, wacyigelintaas u sameey. Procedurada la marayay dhan waxay ahayd nidaamka anaga aan la tashin abukaatayaashan nidaamka sameeyay. Qaar badan la soo daayay, qaar waxaa jira arday xirnaa wada. Shalay ugu dambe group aan leenahay WhatsAppkaan dhignay, tiim badan oo macluumaad noo soo diraa jiray. Fursaddaas waxay noqotay looyaradii markaan u sheegnay ay gudbeen arday qaar, arday lagu qaldamay inay dhacday, dib loo soo daayay. Sababaha awgeed waxay ciqaamadahi ka dhacsaneen, laakiin waxay lahaayeen balamay lahaayeen, sidaasna dib aa loo soo daayay. Marka waxaa ka mid ah arday dad badan oo xiran, reasonka u xiran yihiin waxaa lagala tashan karaa looyarada, lagala tashan consultant inay sameeyaan. Laakiin Soomaalida intooda badan meel aadaan ma jirto. Marka waxaa markay wareeraan kabacdi ay wuxuu leeyihiin call soo call gareynaya, laakiin kahor waxaa fiican wax waliba aad sameynaysa inaad sameysaa consultant fiican.
Fariinta ku aadan maadaama Somali Voice, codka Soomaalida aan joogo, ururka codka Soomaalida aan joogo, ma ahan mashruuc, ma ahan, ma aan hadaf aan dadka isaga gadayo, ma ahan hadaf aan ku faanayo deganaanshaha lii siiyey arkaayey, ma aha. Waxaa waaye waa la isqabanayaa, waa ogtihiin. Shan jeer aan maanta lii istaajiyey, shan jeer ma yaro. Dadka qaar baasboorkooda, baasboorka jaabkiisa awood waa laalaab, ma asagan baasboor. Baasboor waa documenti.
Xasan Doobo, isqabashada Soomaalida waxay kala sameeyeen dhammaan guud ahaan ajaanibta.
Ajaanibta.
Wadan kastoo ajnabi, qof kastoo wadada mar waa la istaajinaya. Marka Soomaalida wax keliya oo loo target Soomaaliya ma jirto, laakiin waxaa jirto Sharciga qof kasta in la weydiiyo.
Qof kasta Soomaali. Dadka dhan waa la qabano, laakiin sharciga.
Haddaad sharciga haysa ama baasaboorka haysatid, waa soo daayinaya, wax kuguma dhagayan.
Xamar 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 oo Muqdisho mo qofka Muqdisho Soomaali aan permitka haysanin, shaqaale hadduu yahay, warqada oo deganaanshaha wadanka aan haysanin oo ajnabi ah ma joogi karo.
Ma joogi karo.
Deganaanshaha kaysaa la immigration ku aada, deganaanshihiisa loo sameeya. Qofka deganaanshihiisa markuu haysto ma lagu dhegi karo, ma la xiri karo.
Anaga qof kastana soo waca, free consultant u haynaa, waxaan waa soo dhaweyneynaa.
Free Consultant, please, lambarka shaashada ee kaga muuqda, Somali Voice, codka Soomaalida ah, xafiiskooda ayaa hadda joogaa. Xafiisyo kala duwan ay leeyihin, laakiin xafiiskooda uu ku yaala Isha Baydhaba agteeda, Xray ayaan joognaa. Walaal, haddii aad meel kasta Soomaaliya ka joogto, dad Soomaali hadaad soo socotid, Somali Voice kusoo xiro. Free consultant, no money, wax beesa laga qaaday male. Fan ma aha, warqadan aan helay iyo waxaan ma aha. Waxaa waaye dadkeygan unaxaya, waxaan leeyahay sharciga xareysta, samaysta. Everybody inuu samaysto aan rabaa, qof kasta inuu samaysto sharcigaas inuu wato. Meeqo kun oo qof aan haysanaa jiro sharci, waa badan yihiin. Marka inay samaystaan, in dhalinyarada dad aad u yara meeshaan imaaday, dhalinyaro aad u yar, waalidiintii ma fahamtay, sharciga hala xariisto, waalidkana maqlaayo na daawanayo. Somali Voice free consultant way, ilmaha loo soo diro. Waa mahadsantihiin, Engineer Sharaf Gaar.
Adaa mahadsantahay, soo dhawow.
Booqdo jaabkeyga hadda gashana.
Thank you, adigo aad u mahadsan tahay Xasan Top oo na soo booqday. Thank you.
Sidoo kale, sidoo kale, thank you.
Thank you, aad u mahadsan tahay.